Luuqi Karmel ilmaha ka buuxeen Soomaalida ahaa waa loogu soo galay godkoodii. Godkoodii waa loogu soo galay oo jeedaa. Meeshaan waxaa ku jira ilaa iyo sagaal baabuur ku jirta, kowdhe, ilaa iyo sagaal ujeedaa, kow, labo, saddex. Caawa meeshaan waa la isku galay. Yaa war maa wadeynaa? Meeshaan caawa waa la isku galaan ku dhaha. Luuqanday xagga horaan soo maraya, horeyna waa idinka tusin doonaa. Yaa caawa hal cunug lama hayo, hal cunug waa laga buuxayaan ku dhaha caawa godkan. Wallaahi ma aqaan abti, haddaa imaado ilmihii la baarooya dhulka, ilmihii Soomaalida soo luuqaa loogama cararin. Yaa war state trooperaa ku jira xitaa, fiiri, maaha Minneapolis keliya maaya, state trooper waa day mujeedaa, state trooper xitaa, state trooper waa ujeediin. Waxaan ku dhahay godkan caawa ragu u xiran yahay godkan. Yaa waa kanaa rag caddaanaa lahaayaa, wallaahi billah, cunug caddaanaa lahaayaa. Waa kaasa ayaga caddaanka meesha lagu haya mujeedaa, nin caddaanaa lahaayaa meesha lagu hayaa. Waa kanaa state trooperki. Meeshan waa laga buuxaa caawada, godkan lama geli karo. Yaa ma laga buuxaa meesha? Wallaahi ilmihii Soomaalida caawa godkoodaa biyo ugu soo galay mujeedaa, ka soo bilaabo albaabka hore oo suuqa ilaa iyo meesha ugu dambayso, sagaal gaari xabadka dhulka loo dhigaan ku dhaha iyaga dhan. Saasaa idinka rabaa, dhawada howsha qabqabta naga wada, waxaan wasaqda geeya xabsiga geeya. Caawa maxaa idin dhahay? Luuq waa laga buuxaa caawada. Caawada luuqa waa shidan yahaan ku dhaha caawa luuqa. Ya caawa luuqa waa shidan yahay, caawa luuqa waa shidan yahay. Waxaan ku dhahay operation waxaa ka socdo aan caadi ahayn. Waa idinkugu celinaa mar kale. Sagaal baabuuraan ku dhahay, sagaal. Weligeed ma dhicin, weligeed ma dhicin. Bismillaahi raxmaan. Intana waa kanaa. Yah Karmeelna waa tanaa. Karmel maxaa idin dhahay? Karmeelna waa tanaa dhabarkeyga. Caawa every cornera laga soo galay, geeska gees. Shaqada ha socoto, shaqada ha socoto.
Saad horta u jeedid, meeshii Maraykanka ahayd xaaladeedu noocaasay tagtay, in dhalinyarada Soomaaliyeed guryihii, goobihii ganacsigii, goobihii lagu shaaxeynayay ee waxaa weye faakiyeysiga loo tagaayay, goobihii banooniga loo tagaayay, goobihii waxaa weeye ay u tagaayeen caafimaadka, goobihii ay u tagaayeen muxuu ahaayey dalxiiska u tagaayeen, dhalinyaradii Soomaaliyeed qaab walbo oo waxaa weeye ciidamada FBI-da, ICE-ka, militariga, booliska caadiga ah, dhammaan oo issoo aruursadeen ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ugu jiraan qabo. Sidaa arkaysaa loo wada aruurinayaa. Waxaa la taagan yahay dhalinyarada waxay iskugu jiraan horta laba siyaabo. Qaar ka mid ah wiilkan haddeerta uu soo gudbinaa arkaysid waa dhalinyaro eriyadaas ayada ah qaar ka mid ah waxaa weeye iska sahansaday. Waxaa weeye xaruntan Karmel waa taqaanaa umale, mallkaas weyn waxaa weeye waa meel yani Soomaalida badanaa waxaa weeye ay qaar ka mid ah iskugu tagaan habeenkii oo kale, maalintii oo kale waxaa weeye iskugu imaadaan dhalinyarada sharci la-aanta xitaa waxaa badanaa iska tagtagaan. Hadda yani meel walbo lagu gamban jiray oo Soomaali ay tegi jirtay, haddeertaa waxay taagan yihiin ee Trump iyo xulafadiisa waan ka raadinaynaa. Hadda maanta waxay tagtay in Karmel intii la tago la yiraahdo kuwa xarumaha shaaha lagu cabo fadhiyo ee kafeteriyada joogo ha la soo aruuray, fadhi kudirka meesha ka wado. Waayo waxaa la arkay sideedabu dowladaha maanta reer galbeedka ah, Maraykanka ha noqdaan, Yurub ha noqdaan, mise Canada ha noqoto, maanta markay qof shaksi ay qaadanayaan waxay ku qaataan qofka inuu waxtar leeyahay, in dowladda wax kusoo biirinayo, inuu dalka wax usoo kordhinayo. Laakiin dadka Soomaaliyeed maxaa lala tegayaa dalalka yani waxaa weeye shisheeye ee sida Maraykanka kale? Hadda waxaa lala tegayaa qof baa derbiga ka boodayo, Lacaga intaasoo kunoo dollar buu gubayaa, ganacsi uu lahaa laga yaaba inuu soo gubay, reerahooda waxa laga yaabaa guryo ay lahayn inay usoo gadgadeen uu kusoo tegay. Wuu imaaday, imaatinkuu imaaday sharci intuu raadin lahaa wuxuu bilaabay fadhi ku dir, qabiilkii iyo qurunkii iyo waxaa weeye waxyaabihii TikToka ka socday ee uu uga soo tegay Afrika inuu ka haajira rabay ayuu meel lasoo fadhiisanayaa, uu falanqa lasoo fadhiisanayaa, halkaas wax ku falanqeynaya. Haddaba marka wiilkan dhalinyarada haddeert waxay arkaa dad badan uu soo qorayo lahaayeen, war adiga maxaa ugu faraxsantay dhalinyarada in la qabqabto? Anigaaba hadda kuleebo qof walbo oo aan waxaa weeye faa'iide la tegin meesha ayada ah, war waa lagu qabanayaa ma weli waa lagu xirayaa. War ma og tahay in maanta dalka Maraykanka lagu sheegayo inta ugu badan 70% inay yihiin dad darbi kasoo boodayaal ah, xitaa madaxda dalka Maraykanka xitaa soo qabteen inay yihiin dad qaxootinimo kusoo galeen, dad darbiga kasoo boodeen inay iskugu jiraan, horta ma og tahay? Sidaa ay tahay haddana laakiin maxaa lagu yani waxaa weeye dadka maanta lagu kala dooranaya, lagu kala xulanaya? Waxaa lagu kala dooranayaa qofkan maanta dalkaaga soo galay muxuu faa'iido kula yimid, ma yahay qof adiga maanta faa'iido kuu soo jiidaya, ma yahay qof khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa markaad isku barbardhigto faa'iidadiisa ay badan tahay. Soomaalida maanta wuu tegayaa, markuu tagaba waxaa arkaysaa nin yani waxaa weye reero dulsaar ku ah, waxaa arkaysaa nin markuu tagaba aan isbixin karin, xitaa dhaqdhaqaaq xitaa aan samayn karin, akoon bangigiis xitaa mar haddii xitaa waxaa weeye la siiyo muxuu ahaaye kaar yar oo laleeyahay ku shaqaysa xitaa le markii la siiyo, waxaa arkaysaa qofkii oo aan shaqaba doonayno meelaha TikToka iyo waxaa ka qalqeylinayo oo waxaa ka dowrsanayo meelahaas oo iska wadwado, oo haddii interview la balamiyo googooynayo. Oo hadda waa aragteen muuqaal horan kula wadaag Daahir Cabdulla Cali Soo file uu yani waxa weye kasoo qaaday qaybaha online-ka ee waxa weye lagu soo gudbiyo, waxa weeye muxuu ahay ciidamada ICE ay soo gudbiyeen dhalinyaro fara badan oo caan ah in xitaa uu Daahir Cabdulla Cali Soo kasoo dhexelay, uu kamid yahay ninkii muxuu ahay Sharma Boy ahaa, xaaskiisa in sharci la siiyey asaga laakiin loo diiday, ay kamid yihiin muxuu ahay fanaaniin uu kamid yahay Ismaaciil Danan, uu kamid yahay muxuu ahay Mursal Muuse laftirkiisa, ninka Hodan Cabdiraxmaan. Dhalinyaro fara badanoo waxaa jiraan baraha bulshada maanta qaab fanaannimada ha ugu jiro, qaab tiktoknimada ha ugu jiro, qaab hadduu raba ha ugu jiro, muxuu ahaaye youtubernimo ha ugu jiro, siyaabo kale ha kusoo gala hadduu rabee. Laakiin dhalinyaro fara badan waxaa jirta interview markii la balmay xitaa waxaa weeye left ka qaateen oo dheheen annaga waxaa weye waan segseegeynaa camal, because of yani qofkii kalsooni iskuma qabo, qofkii yani waxaa weeye wejiyadiisa iyo sidoo kale isaga ahaantiisa waxaa lagaga bartay meelo badan laga arkay. Hadda ninkan loo yaqaano muxuu ahaye Shabalala wuxuu soo bandhigay Daahir Cabdulla Calasow isaga iyo Sharma Boy in saddex jeer negative ah la siiyey oo diidmo ah, oo waxaa weye la yidhi waxaa weeye sharciga dalka waxaa weye heli maysaan. Shabalala ugu dambeyn markii dambe wuxuu qaatay go'aan ah inuu baraha bulshada wejigiisa uga qariyo, in xitaa muuqaaladiisa xura xitaa waxaa weeye baraha bulshada in laga qariyo xitaa uu isku dayay. Wuxuu isku dayay in wejigiisa uu xitaa si dadban macnaha live inuu soo galo, laakiin live oo aan la arkayn oo maqala keliya inuu soo galo. Markii dadka ay weydiiyeen wuxuu dhahay waalidkaygaa lagu diray, waalidkaygaa waxaa weye iska dhaafi dheheen. Laakiin arrinta ayada ah ma ahayn arrinta saxda ah, waxay ahayd in yani waxaa weye wejigiisa uu ka qarinayo meesha, sababtoo saddex jeer oo diidmaan in la siiyey waa yani waa dareemi kartaa. Shabalala sida la sheegay dhalinyarada wuxuu kamid ahaa magaalada muxuu ahay Mombasa ee dalka Nairobi, wuxuu kamid ahaa dadka ganacsatayaasha ah, weliba haddana ay u kala kacsan tahay. Wixii oo dhan intuu burburiyey ayuu wuxuu la aaday Maraykanka la aaday. Haddana waa ka maanta sida aragtay dhibaatada aragtay ka maray. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaana watacaala noo gargaaraan leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa laga doonayaa meelaha qaar inay aada uga fiirsadaan. Muuqaalkan lagu soo ameeraya intaan muuqaalka midka xigan kulan doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiy.